Sinni baaxoh rabeh meqeh beytiya Eritrea casbi kadda kudeh yemeete.
Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed oo maanta goor dambe la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo ay mudaharaadyo ku saabsan xadhigga lagaga soo horjeeda duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsanaa ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo sidoo kale eedaha loo haysto duuliye Fu'aad Cali oo ka tirsanaa ciidanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanuu wasiirku yidhi:
Kah toobbeninna Fu'aad deqsitte haannumi caagidi.
Eedaysane Fu'aad Cali waxa uu ku tallaabsaday faldambiyeedyo kala duwan, kuwaas oo ka soo horjeeda xaaladda sharci ee dalka u yaalla. Qaar ka mid ah baraha bulshada waxaa lagu baahinayay warar been abuura, kuwaas oo ka soo horjeeda xaaladda xaqiiqada ka jirta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ah keeni yok qarsal yanini kah kinno numud kaadu yaabelon.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay hareera fadhiyaan qaar ka mid ah ciidamada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay in ciidanka Jabuuti uu kaalin xoog leh kaga jiro difaaca dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Fu'aad waa geesi iyyan. Fu'aad geesi maaha. Geesadu waa kuwan ila jooga. Fu'aad agiru iyya mariyan. En tant que ministre de défense.
Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay maxkamad u gudbisay dacwad ka dhana duuliye Fu'aad Cali, waxaana halkan idinka xaqiijinaya in Fu'aad Cali uu galay dembiyo kala duwan oo ku lida sharciga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadweynaha reer Jabuuti waa in ay ka fogaadaan wararka been abuurka ah ee lagu qorayo baraha bulshada, kuwaasoo ka soo horjeeda xaqiiqada dhabta ee ka jirta dalka Jabuuti. Arrinta eedaysane Fu'aad Cali waxaa kiiskaasi gacanta ku haya garsoor madax bannaan. Arrimaha noocan oo kale waxay ku dhammaadaan xaalad adag qaaradda Afrika. Dadku waxay sheegayaan warar been abuura, kuwaasoo lagu baahinayo baraha kala duwan ee warbaahinta, in askar ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka baxsadeen si ay taageero ugu fidiyaan Fu'aad Cali. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay mid haatan degan, sidoo kalena la fulinayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Tohu Ismaaqil Qumar Geelle ummuunoh abba yanihi siyaasa. Jabuuti wagarih kah dintam. Ni baaxo wagarih dintaamih aysinu.
Axmed Khaalid Faarax, Telefishinka Eryal.